Waa safar kale iyo socdaalkeenii dhulka xeebaha. Doorkan waxaynu ku safri doonaa inta u dhaxaysa Berbera iyo Geeri oo aad muuqaaladeennii hore kusoo daawateen. Safarkani waxa uu noqon doonaa mid xiise gaara leh, maadaama oo aynu baran doono arkina doono deegaano aragtidooda iska dhaafee xataa aynaan dhuganin. Uma waxaynu hore u maqlay Banka Matagiso, Adhi Cadays, Dooxa Rabado, Milixda iyo Xeedho. Maya, midna hore uma maqal. Bal daawade, haddii aad adigu hore u maqashay, qaybta commentiga faalo noogu reeb. Geeri ilaa iyo Berbera deegaanada u dhexeeya maxaad nooga sheegi kartaa?
Kolley waa dhowr magaalo udhexeeya. Waxaa udhexeeya magaalo la yidhaahdo bahashii Ari Cadayso.
Adhi Cadayso.
Iyo magaalo ka horeyso la yidhaahdo Cadda Kududo.
Cadda Kududo. Mise
Iyo magaalo iyadna Geeri iyo udhexaysa Ari Cadayso la yidhaahdo Matagiso.
Matagiso waa halkii.
3 habeenna waxay ku jiraysaa godka ay ku daboolanaysa.
Dooxyo badan oo waxaa ka gudbaya badda ku dhaadhaco, badda biyaha ku dara. Marka waxaan ku suganahay doox weyn maaha, laakiin doox iska yar, Rabada magaciisa la dhahdaa. Halkan aan taaganahayna caanaanu ka qaadaynaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkan aan ku sugannahay waa Geeri oo aan ku sugnaa ilaa shalay toole. Hadda ayaan ka bixi doonaa gaadhigan oo gaadhigii caanaha qaadayay ayaan raaci doonaa. Waddada aan mari doono awgeed ayaan muuqaalkan idinku kala baraya oo idin tusaya insha Allah. Oo Geeri ilaa Berbera wadda halkan oo xeebta raacda baa jirta. Marka waddadaasaynu mari doonaa, waddadaasaynu kala baran doonaa hadduu Ilaah idhaahdo deegaanada u dhexeeya Geeri iyo Berbera ee iyaguna xeebta ku teedsan ee tuulooyinka sida Geeri oo kale baynu baran doonaa. Hadduu muuqaalku soo gaaro, kamid noqo asxaabta nagu xidhan channelka, subscribe saar si aynu gaarno 2000 oo subscriber. Gaadhigan baan raaci doonaa hadduu Ilaah idhaahdo, kadibna dee ilaa iyo Berbera insha Allah. Halkaasaan ilaa Berbera saarnaan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Muuqaalkuna saas ku bilowday. Dhulku waa dhul xeeb ah islamarkaana oomana ah. Inta aad ku safrayso jidkan waxaad weheshanaysaa ciidda caddaanka ama carrada cad ee dhinac kasta kaa joogta. Inta aad dhulkan ku safrayso way yar tahay badanka inaad aragto reer deggan, laakiinse way badan tahay intaad arkayso xoolo sida geel iyo adhi jidka hareerihiisa daaqaya ama jidkan aad ku safrayso iyaguna ku safraya oo deegaan kale u gudbaya. Halkan waxaa naga hor yimday geel qiyaastii 50 neefa oo laga soo keenay dhulka bariga loona wado xeebta si uu u daaqo geedka xudhuunka ah ee ay xeebuhu ku caan yihiin. Marka halkan waa dooxyo ka mid ah, maadaama uu jidku yahay xeeb, dooxyo badan oo waxaa ka gudbaya badda ku dhaadhaco, badda biyaha ku dara. Marka waxaan ku suganahay doox weyn maaha, laakiin doox iska yar, Rabada magaciisa la dhahdaa. Halkan aan taaganahayna caanaanu ka qaadaynaa. Nimankaa soo socda halkaa hadda soo socda ayaa caana keenaya oo gaariga caano keenaya. Marka barasho wanaagsan. Intaan hore u maqal dooxa Rabado, barasho wanaagsan. Aniga lafteeda waa markii ugu horreysaan maqlo oon jidkana kusoo safro. Muhiimadda aanu dhulka u maraynaana waa inaan wax baranno oo dhulka aynu baranno, dad aan aqoonina aanu barno. Marka halkani waa dooxa Rabado, laakiin doox weyn maaha, waa doox iska yaroo kooban. Barasho wanaagsan saaxiibayaal.
Waxay dee kumaanku marka hore waa lasoo inaan.
Saaxiibayaal, halkan oo dooxa Ragaad Weyn la yidhaahdo ayaanu ku yarnasanaynaa oo dhuxul laga qaadayaa. Aniga intan dhuxusha aqaano, dhuxul marka la diyaarinayo waxaan ogaa iyadoo inta maaragtay dee la aaso in aan god loo qodin.
3 habeenna waxay ku jiraysaa godka ay ku daboolanaysa, ku qaboobaysa. Inaan 3 habeenna way baxaysaa.
Aniga aragti ahaan waa markii iigu horreysay in arkayo dhuxushiyo god lagu dubayo oo dubitaan unta kale soo maaha lagu diyaarinayo. Waxaan aqaanay anigu dhuxul sida moofada loo magaranaysaa sameeyo, laakiin kan godkaas baa laga soo saaray. Hadda processkii baa la wadaayo, wataa waa la bacaynaya.
Horta ku warrada. Saaxiibayaal, waxaynu ku guda jirnaa safarkeennii Geeri ilaa Berbera. Gaadhigan baan la soconay oo ninkan odayga oo magaciisa inoogu bilaabi doona ayaa wata. Markaa soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Waa soo dhaweey walaal, magacaagana waan ku sheegayaa, Ibraahim Cumar baa la dhahaa.
Ibraahim Cumarow, waddadan sidaad hadda ii sheegtay, bal dadka inta safarku aad intee leeg baad ku safray waddada?
Waddadan anigu waxaan imka deegaankan u shaqaynayay muddo ilaa 7 cashaa.
Ilaa 7 cishaa. Marka intii ka horreysay ee adigu marin waddada, gaadiid kale may mari jirin, soo ma?
Haa, way maraan gaadiid kaloo, laakiin gaadiid gaar ahaan uu deegaanku leeyahay u shaqeeyo daabiyadaha marmaraa ma jiraan, laakiin waxaa maraa deegaanka Jabuuti soo gooshay iyo Berbera oo kale.
Oo Berbero kale. Geeri ilaa iyo Berbera deegaanada u dhexeeya maxaad nooga sheegi kartaa?
Kolley waa dhowr magaalo udhexeeya. Waxaa udhexeeya magaalo la yidhaahdo bahashii Ari Caddayso.
Ala Cadayso.
Iyo magaalo ka horeyso la yidhaahdo Cadda Kududo.
Cadda Kullo. Mase
Iyo magaalo iyadna Geeri iyo udhexaysa Ari Caddayso la yidhaahdo Matariso.
Matagiso. Waa halkii iminka aynu maranay milixdu taallay.
Aa, akii.
Waxaad iga warantaa masaafo ahaan intay isku jiraan Geeri iyo Berberi?
Kolley ilaa 55 ilaa 60 isku jiraan.
Saaxiib yaal, siduu inoo sheegay gaadhigiisu toddobaad baa uu waddada marayay. Haddana intaa iminkaan waddada kusoo soconnay waxaanu ka fahanay sida durba lagula qabsaday in gaadhigu uu ahaa gaadhi xoog loogu baahnaayo, waddadana xoog ay ugu baahnayd gaadhi maro oo dadkana caanaha iyo xoolaha iyo wixii alaab ay u baahan yihiin ka qaada, Berberana raashinka uga soo qaada. Muuqaalkeenaynu ku soconnaa insha Allah. Daawashadiina waad ku mahadsan tihiin. Waan dhaqaaqi doonaa, dhuxusha heerba gaadhiga la saari ilaa iyo Berbereen ku jeedinahay. Saaxiibayaal, aan isla soconna insha Allah. Hadda waxaan soo gaadhnay magaaladii ugu horreysay, walow ay magaalo yar tahay oo aan weynayn, dhowr gurina ka kooban ay tahay. Intaan safarka ayaa kusoo jirnay waxaa la idhaahdaa Adhi Cadays. Waa magaalada ugu soo xigta halka aanu ka nimidnay ee Geeri. Dhulku maadaama uu xeeb yahay, badanka xilliyada kulaylka waa laga guuraa oo waa laga guuraayo, waxa la qabtaa dhulka qaboobaha ah. Laakiinse hadda maadaama xilligii kulaylka iyo xilligii qabowga kala wareegiisii lagu jiro oonan dhulku weli kululaanin, dad baa degan oo deegaanku wuu yara camiran yahay. Laakiin hadhow waa laga guuri doonaayo, waxaa loo guuri doonaa dhulka qaboobaha, maadaama oo aan loo adkeysan karin dhulku, maadaama uu xeeb yahay, kulaylka ay xeebuhu leeyihiin. Safarkeena waan kusii socon doonaa. Adhi Cadays waa magaalo qadiimiya sida laga sheegay, una baahan in mar gooniya loo kuurgalo oo documentary gooniya laga diyaariyo. Waynu ku socon doonaa safarkeenna. Halkan hadda aanu marayno waxaa la yidhaahdaa Milixda. Waxaa ku yaala dalagyo dhan oo milixda cas laga soo saaro, waxaana u dhaxaysaa tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar ee Adhi Cadays iyo Xeedho, oo ah tan magaalada Berbera ugu xigta, isla markaana magaalo ahaan ugu yar, kana kooban hal dargad iyo masaajidkii iyo hal guri. Waa tan iyaduna daawasho wanaagsan. Xeedho waxay ka kooban tahay dargadda aad aragtaan iyo masaajidkii iyo hal guri oo xaggaa shishe ka xiga. Badda ayay jaar la tahay oo badda ayay saaran tahay, oo halkaa waxaa idinka muuqda biyihii badda. Dhulka quruxdiisa waxyaabaha aad. Saaxiibayaal, maanta dhan badda waa soo ag soconnay, waddadaan soconnaa badda ayay soo ag maraysaa ilaa halkii aan ka nimidnay ilaa hadda halkaan ku soconno. Tuuladii ku xigtay Berbera baan hadda maraynaa oo tan aan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xeedhaa la yidhaahdaa, laba dargadood weeye, masaajidkii xaggaa hore ku yaalla. Markaa barasho wanaagsan. Tallaabo kasta oo aad dhanka bariga u qaaddo waxay kugu dhoweynaysaa badda, oo badda ayaad agteeda marba ku dhowaanaysaa inaad ag marto. Hadda halkaa waxaa nooga muuqda baddii oo ay gooshayaan maraakiibtii ganacsiga ee ku xidhan lahaa dekedda caalamiga ah ee Berbera. Berbera ayaanu hadda soo galnay. Waxaanu ka soo galnay waddo aan ahayn tii aan hore uga geli jiray, oo ah waddada halbowlaha ah ee waddanka oo dhan isku xidha. Waxaanu ka soo galnay waddo raf ah oo xagga dekedda ka soo gasha. Waa markaygii koowaad ee aan ka soo geli doono waddo aan ahayn waddada weyn magaalada Berbera. Halkaa hadda waxaa idinka muuqda waa haamihii kaydka shidaalka Ee magaaladu lahayd, sidoo kalena waddanka oo dhan kaydka shidaalka u ahaa. Markaad Berbera cagta saarto, isla markiiba waxay ishaadu qabanaysaa horumarinta jidadka iyo horumarinta waddooyinka ay samaysay magaalada Berbera. Berbera ayaanu hadda soo galnay. Insha Allah waqti yar baanu ku qaadan doonaa, si degdegana waanu uga bixi doonaa si aanu u qabanno magaaladii Hargeysa oo aanu ka maqnayn maalmihii ama labadii cishe ee u dambeeyey. Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Berberaan hadda soo galnay oo kulul naara, annaguna alaab badan baan sidanaa. Toos baan uga bixi doonaa magaalada Berbera ilaa Hargeysa insha Allah. Halkaan ku sugannahay waxaa la yidhahdaa Dibiga Iskaag, waa halkii gawaarida xoolaha qaadiya, gawaarida qalabka qaada ay dekadda ku sugayeen intay fursadooda gaadhayso. Hadduu Ilaahay ku idmahayo. Markaa waa salaaman tihiin. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmayno, nabad qab iyo khayr baan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal. Waad mahadsantihiin daawashadiinna iyo sidaad nala joogtaan. Nabadgelyo. Muuqaalkan muuqaalka inuu xiiso loodii noqdo ayaan rajaynayna.